Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saan idiin ballan qaadnayba, si toos ah ayaan insha Allah waxa weeye khadka usoo gelaynaa. Hadda aan ugu jirnaa insha Allah. Waxaa fadhiya oo insha Allah ku dhan meesha, waxaa jooga guddoomiyihii guddiga gacanta ku haya waxa weeye gabdhihii la dhibaateeyey ee Galdogob, isla markaana uu guddoomiyuhu uu qaabilsan yahay caafimaadkooda iyo kaalmadooda iyo weliba waxa weeye sidoo kale gacan ku hayntooda, dhammaan waxyaalaha ku saabsan samafalka ee loo sameynayo gabdhahaas iyo qaabka maaragtay noloshooda iyo mustaqbalkooda dambe ee loo maareynayo. Intaba insha Allah biidnillahi tacaala waxaa insha Allah biidnillahi tacaala guddi ahaan u xilsaaran inuu gacanta ku hayo Dhaktar Dhagacadde oo ah nin caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena caan ka ah gobolada Puntland iyo dhammaan bariga Soomaaliya. Waa aas-aasaha jaamacadda caafimaadka ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay dhigtaan dad aada u fara badan. Jaamacadda magaca jaamacadda
Global Science University.
Insha Allah jaamacaddaas oo ah jaamacad caafimaad, faahfaahinteeda waxaa inoo sheegi doona Master Dhagacadde. Aad ba u mahadsan yihiin dadweynaha hadda sida live-ka noo daawanaya ee shanta qaaradood ee ku jira ee adduunka. Waxaa insha Allah uu guddigu uu idinku qancinaya ama idiin sheegaya walaalaha Soomaaliyeed ee live-ka noo daawanaya in lagu kalsoonaado insha Allah biidnillahi tacaala waxa weeye Dhaktar Dhagacadde, isagu oo qaabilsan qeybta gurmadka iyo samata bixinta gabdhahaas iyo mustaqbalkooda sidii laga yeeli lahaa. Idinkuna sidoo kale ra'yi baad ku leedihiin, fikir baad ku leedihiin, waxa weye sidoo kale waad nala maaragtay wadaagi kadhaanin idinkoo Viberka naga soo wacaya iyo telefoonada kor ku qoran. Insha Allah biidnillahi tacaala ra'yigiinaad na siin doontaanin, waxaad nala soconaysaanin barnaamijka si live ah muddo insha Allah 40 daqiiqa ah buu noo soconayaa. Qofkana soo wacaya hal daqiiqa ayuu leeyahay inuu fikirkiisa ku dhiibto, annagoo tixgelinayna ee walaalaha kale ee adduunka daafihiisa ku nool, iyagana inaan ra'yigooda waxa weeye aan dhegaysano si uusan hal qof waxa weye ugu sii dheeraan. Haddana insha Allah guddoomiyaha ee guddiga ee u xil saaran ee samata bixinta gabdhahaas ama isagu gacanta ku haya ee hadda dhakhtarkiisa ama cusbitaalkiisa guud ay joogaaniin baa insha Allah hadda idinku dhiibaya oo wixii information ay idiin soo gudbin doona insha Allah. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha meel kasta naga arkaya oo na arkaya, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, qolaba waktigoodu suu yahay. Salaan kadib, waxaan walaalayaal leeyahay oo aan doonahayaa inaan walacaada si fiican idinku adkeeyo. Walaalayaalow, annagu waxaanu ka shaqaynaa guddigan samafalka ama guddigan u gurmaday labadan gabdhood ee la faraxumeeyey oo dhibaatada weyn loo geystay, in aanu ka hadalno keliya yani samafalkooda ama noloshooda futureka sidii wax loogu qaban lahaa. Waayo dadkan waa dad dhibtooday. Sidaad u jeediin dhaqanka Soomaali, haddaad dadka Soomaalida oo na fiirsanaya way yaqaaniin wixii dhacay iyo sidii looga hadlay iyo sidii loo baahiyey iyo sidii looga faallooday. Waxay ahayd si fool xun. Taas darteed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin ku dadaala in aan laga saaro ama aan mar damba YouTube-ka iyo Facebook iyo aan dadkaan la gelin problemkooda. Aynu ka dhigno problemkeenna hadda kadib sidii wax loogu qaban lahaa ee boogtaas foosha xun gabdhahaas looga bogsaysin lahaa, looga daaweyn lahaa. Dhibaato xun baa soo gaadhay, waxaan weligeed ka dhici karin weeye Soomaaliya. Adduunka waaba wax yaab leba, nin inta khalad galay khaladkiisii mataqaanaa dembigiisii yani banaanka soo saaraya. Waa waxa maanta dhacay. Yani waxaan u malaynayaa gabdhaha lagu xumeynaya taas in lasoo dhiga YouTube-ka. Waa la arki jiray gabdho la faraxumeeyo, meeshii baa lagu hilmaami jirayoo waxaa la jiray naadaa suuqa galay oo dhibaatadan galay oo adaa wareeg ku maqnaaye, naga aamus, xeebtaada hayso. Laakiin kuwaanu waxaas wixii waa ay ka fara baxeen. Waxaa dhacday waxaad ogtihiin. Marka annagu marka ugu horreysa taas waa codsi aan wareysanayno Marlabaadkana waxa weeye annagu waxaan u taagannahay keliya inaanu sababaxooda iyo waxqabadkooda iyo in aanu idinka idinla kaashano sidii gabdhahan wax loogu qaban lahaa in the future. Iyo
Guddoomiye, aad baa ugu mahadsan tahay. Walaalaha qayb ayaa waxay leeyihiin labada gabdhood, Ridwaan iyo gabadha kale, mid ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada caalamka o dhan laga daawaday. Gabadha kale maxaa uga hadli la-aadin haddaa guddi tihiin ku haya gacanta arrintooda? Gabadha kale iyadoo xaq ma ku yeelanaysaa waxyaalaha ama jaaliyaduha lacagaha ay soo dirayaan ama maamulada ama mas-uuliyiinta dowladdu lacagtu ka guddi ahaan idinka waxa weeye aada wakiilka ka tihiin, see ugu qaybinaysaan in ma?
Walaale, waa su-aal xaq ah oo jidha oo annagu laftayadu aanu iswaraysanaynay. Waxaana doonaynaa, inkastoo annagu ra'yi aanu hadda ka qabno oo ka gaaray, waxaan doonaynaa in aanu bulshadeenna aanu la qaybsano ra'yigooda oo inoo soo gudbiyaan ayaguna waxay qabaan. Laakiin anigu waxaan qabaa labadii gabdhood waa dhibaataysan yihiin.
Insha Allah
Walacaada midda hadashay waa midda dagaashay oo yacni ay damiirkeedu gaarsiiyey dadkaan inayn u ogolaanin in ay dad kala faraxumeeyaan oo dhibaatadaas ay u qarsoonaato oo aan laga hadlin oo dhibaatadaas aan la xukun iyo la horkeenin, aana mudankoodiina la marsiinin. Gabadhaas way hadashay, hadalkii ay hadashayna waaye waxa loogu dhidhiiqsaday oo meel kasta la geeyey masawiradaas foolxumada. Midda kale way iska aamustay, waxay ku aamustana reerkoodaa u diiday inay hadlaan, hooyadeed baa u diiday, way xidhay xataa inay baxdo, inay yani banaanka u bixi jirin. Laakiin sheekadu iyadooba way soo baxday, waa la ogyahay, dhibaatadu way soo gaadhay si walcaada. Yani mararka qaarkood dadku waxay leeyihiin dadkii arkay way ka farxumayd sidii gabadha Ridwaan loo suubiyey.
sidaas
Marka waxay ila tahay aniga wixii labadan gabdhood wixii lasoo helo oo walaalaheen gurmadka walaalaheen waxay noqon doonaan mid loo wada qaybiyo kulligood oo dhan.
waa ku qanacsantihiin. Guddoomiye wuxuu yidhi labada gabdhood isku maalin baa la kufsaday, xilli ay aroos ka yimaadeen baa la wada dafay, isku sibaana waxa weeye loola dhaqmay, isku sina waxa weeye waa looga duubay. Daawadayaasha khadka ku jira ayaan fursad siinaynaa si ay ra'yigooda ama su-aalahooda usoo weydiiyaan guddoomiyaha. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Ha, wacalaykum. Walaal, ii sheeg magacaaga iyo u dhawe magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal. Bugii qalinka soo qabo.
Ka go'ay.
Waa uu ka go-ay. Daawadahan kalaan fursadda siinaynaa. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal.
Magacaygu walaal waa Axmed Maxamuud Salawaan. Waxaan joogaa Malaysia.
Malaysia kasoo.
Walaalow gacaliye, horta dee fikirka aan ka dhiiban lahaa horta waa si wacan. Waxaan odhan lahaa labada hablood, horta anigu arrinkaa labada hablood baan wax yar idinka odhanaya.
Waa gartay walaal.
Walaalow gacaliye, waxaan ka odhan lahaa labada hablood horta dee hal inan waa sidaa imika aad sheegaysaan, kolley hal inan unbaa dee kolley baraha ku jirta. Kolley dee qaaditaanka iyo qaaditaanka la qaadayana waxaa la leeyahay inantan iyo hooyadeed iyo familkooda la doonayaa in la qaado. Marka kolley ra'yi ahaanteed anigu waxaaba soo jeedin lahaa labada hablood ee dee ay dhacdadu ku wada dhacday maamooyinka haba u dacwoodaan haddii Ilaahay u qoree, dee labada hablood bal odhan lahaaba dee bal horta habad inaad dee ha loo dacwoodo wixii ay wada marayaan.
Yani waxaad leedahay walaal, yani labada gabdhoodba ha la wada qaado oo maamooyinka iyagoo hadhow haw soo dacwadaan, lakin gabdhaha hala sii hormariyo.
Dee waxaan odhan lahaa qodobkan dee waa gabdhaha
Daawadahaas may maqashaa walaal?
dee that's why taasaan leeyahay calaashaan gabdhaha
Okay, halka daqiiqo way
Axmed,
horta ha loo hormariyo.
kaa dhacday Axmed. Insha Allah guddoomiyaha ayaa kaaga jawaabaya.
Weliba waxaan dee kolley beesheer Cabdimaalik Muuse
Guddoomiye,
Axmed, Axmed,
Coldoon wax.
insha Allah Axmed nagala soco, lifeka nagala soco, guddoomiyaha ayaa kuu jawaabaya insha Allah.
Axmed, labada dhibaatada dhacday si isku mid ah yay labada reer u saamaysay. Si xun waxay u saamaysay sida ilaa qoladeer kale way qarsatay waxoodii markii hore, laakiin hadda anigaa cusbadka la igu keenay, gabadhii kale anigaa arkay, anaa mataqaana controolkeedii iyo imtixaanadii iyo waxay daawo u baahnayd anaa suubiyey. Marka dhibaatadu isku si u soo gaadhay. Walacaada waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waxaaba inaanta kalaaba badnayd.
Dadkaan dhahayaa dadkii hala qaado, anigu waxaan aaminsanahay si kastayna yeela dadkaan oo dhan labada family hala qaado. Weliba reerkan reer Ridwaan dagaal bay galeen. Dadkaan dagaalkii ay galeen, carruurtii iyo reerkii iyo gabadhii hooyada ahayd iyo kulli waa lala dagaalay. Maalin dhaweyd waa la kaxeeyey. Waxay yidhaahdeen odayaalku, waxaan rabnaa inaanu gabadha la hadalno, aragno. Hooyadeed baan waxaan ku yidhi, raalli ma ka tahay, ma qaadaysa, aduu ma raacaysaa? Say tiri haa. Aloora waad bixi kareen, waa tegi kareen. Waa lasoo dhagaxyeeyey, dhagax baa lagala soo daalay. Marka carruurtu waa carruur yar yara oo ayaga iyo hooyadood ayan kala tegi karin. Marka hore hooyo aan la qaadi karin. Gabadhu lafteedu waa 14 jir. Qof waxaa la moodaa yacni ka weyn, laakiin waa 14 bay hadda ka baxday, hadday 15 gashay. Midda kale waa 16 jir. Marka waa carruur, xaggee la geynaya? Yaa haynaya? Waad ogtihiin dhulalkaas dadku hadduu minor yahay, qof yar, waxaa loo baahan yahay family haya oo loo dhiibo hadde oo haya oo responsible ka noqda. Marka qof responsible ka noqonaya ma jira oo qaadaya. Marka annagu haddii ay suurtowdo labada gabdhood waxna ma kala doorsayna, waxa weeye in la wada wax loo wada qabto oo si isku si wax loogu qabto labadoodaba yaanu taaganahay.
Okay, Aad baa umahadsantahay guddoomiye. Ee daawadahan kale ee magaciisa Daahir ku qoran, magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal?
Magacaygu waa Daar Maxamed Xasan, waxaana joogaa
Waddankee ka soo hadlaysaa walaal?
South Africa ka soo hadla.
South Africa ka soo hadlay. Okay, su-aashaada aad guddiga weydiinaysid walaal soo gudbi insha Allah.
Maasha Allah, anoo gaabayo. Horta gabarta Soomaaliyeed waa gabar walaasheena, waa gabar muslimada, aada ugu xunaa falka foosha xun oo loo geystay. Waxaa waaye waa dareen, waxaa waaye qiiradiisa, waxaa waaye lama soo koobi karo dareenkeyga. Waxaa waaye hal su-aal bisa guddiga weydiinaya anina anoona ku dheeraayin. Waxaa waaye raggan oo falka foosha xun sameeyey, waxaa waaye falkan hore loo sameeyey kuwo badan way jiraan, laakiin saan muusoo shacbaxsano. Waxaan qabaa aniga su-aashe, kuwa hadda jooga inay ku tusaale qaataan, kuwa beri joogana inay ku tusaale qaataan, kuwa soo jiri doonana inay waxaa waaye falkan oo kale u noqon ani qabaa oo diinta islaamka waxay ka qabto la marsiiyo oo waxaa waaye kutaab loo fiiriyo, aana loo fiirin waxaa waaye dhaqan jirin aana loo fiirin in loo fiiriyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Xoogaa waktigoo nagu yar awgeed su-aashaada waa fahanay insha Allah guddoomiye.
Walaale, xukunka iyo sharciga lagu qaadahayo, annagu dad muslim baanu nahay, dowlad baanu leenahay. Dowladdaasuna dhibaatadan gabdhahan soo gaadhay si fiican bay ula socotaa. Waad ogtihiin wasiirku inuu uga yimid Garoowe ilaa Garoowe oo u yimid cadaaladda, wasiirka haweenka dumarka yaa u yimid gabadhii, wuxuuna ka ballan qaaday, gabadhaas waxay ka ballan qaaday wixii xaqa oo yacni ay ama xag garsoor ama xag cadaalad in loo marinahayo sidii ay ahayd ma taqaannaa sharciga muslimka, ayna dadaalhayaanoo si kasto yani xuquuqdoodii gabdhahaas loo badbaadinahayo.
Wasiirka cadaaladda, wasiirka arrinkaas
Marka arrinkaasna wuxuu u yaalaa garsoorka. Annagu waxaanu ku saabsannahay keliya exclusively waxaa weeye problemka ma taqaannaa sababixintooda iyo gargaarkooda inaan dadkiina idinkayna la kaashano sidii wax loogu qaban lahaa bes keliya.
aad baa daawadahaas ugu qanca umalanaya jawaabta guddoomiyaha. Waxaa khadka ku jira Viberka isaguna Maxamed. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogta?
Sweden baan joogaa.
Codka kor u qaad walaal.
Walaale, marka waxa yar in yarna waa ka bixinayaa su'aal baa weydiinayna gudoomiyaha.
Magacaaga iyo waddankaa joogta?
Horta marka hore waxaa aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iskugu xilsaarteen. Arrinkuna waa arrin ma arkin oo aad iyo aad Soomaalida u danqiyay dal iyo dibadba. Jaaliyadaha dibadda joogay iyo anagu aan ka mid nahay aad baan ma taqaannaa aan rabnaa inaan barnaamij uga qayb qaadano, horena uga qayb qaadanay. Marka waxaan weydiinaya waxay tahay, gudoomiyaha hawshaan weydiinaya waxay tahay, gabdhahan hadda labadan gabdhood loo kufsaday, guddigiinu wuxuu ku ekaan doonaa inaad labadan gabdhood hadda dhibkeedu soo shaacbaxay aad hawlahooda ka shaqaysa, mise waxaad ahaan doontaan guddi jira oo ilaaliya xaquuqda gabdhaha la kufsan doono iyo kuwa hore loo kufsaday iyo kuwa deegaanadeena jooga wada la wada kufsadayba? Oo arrinka waxaan rabnaa in la soo dabajaro oo arrinka u noqoto kii ugu dambeeya oo dhaca oo foolxumahaas kala yeesha.
Oo aad baa u fahnay su-aashaada insha Allah ka jab. Waa fahnay su-aashaada. Ee wuxuu ku leeyahay walaalkeen Maxamed, guddigiinu ma waxaad ku saabsan tihiin?
Guddi joogtaaba walaala, guddi waan ka dhigi karnaa haddii loo baahdo oo ay Bulshadu isla garato inaanu yani guddi joogtaan noqono, laakiin hadda annagu waxaanu u taaganahay una dhalanay xalka aanu iska saaray problemkan hadda dhacay keliya, intaas kali wey.
Ha, Aad buu umahadsan yahay. Su-aasha guddoomiyuhu kaaga jawaaban waad ku qanacdaan umalaynayaa. Ismaaciil, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga oo iyo waddankaa joogtid, walaal?
Ismaaciil.
Magacay waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Aadan, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Dalka Denmark, Ismaaciil. Okay, maxaa Guddoomiyaha maxaa su-aal u weydiinaysaa, insha Allah?
Germany, Germany. Walaalo, guddoomiyaha iyo adiga iyo guddiga oo dhammaantiin waan salaamaya marka hore. Wixii halkaa ka dhacayna wax foolxun bay ahaayeen. Su-aal anigu ma qabo, laakiin aragti ahaan ayaan qabaa, ma garatay?
Maxaa tiri, walaal? Igu soo celi.
Su'aal ma qabo.
Su-aal ma qabo, laakiin aragti ayaan qabaa. Marka waxaan qabaa labada gabdhood ee la wada kufsaday in labada gabdhoodba si siman wax loogu qaybiyo, si simanna loo caawiyo.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, insha Allah, waa mahadsan tahay. Annagu walaalaha kala tixgelinayna. Aad baa umahadsan tahay jawaabta.
Waa sidaasaan kula qabnaa, waaba ra'yigaanu soo jeedinay, waxaan u maanay ra'yi saliima inuu yahay midkaas.
Waa kula qabnaa ra'yigaas buu ku yidhi guddoomiyuhu, horaan uga hadalnay. Kusoo dhawow Galad. Galad, waddankaa joogtay. Hallow, hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogtid, walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar. Cumar aa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Axmed Salaad, Sweden buu joogaa. Okay, maxaa guddoomiyaha gacanta ku haya arrinta?
Guddoomiyaha aniga waxba aniga waxaan u sheegi lahaa, horta diin muslim iyo mid gaalba cuniga markuu qaangaar ahayn, yani dad badana waxay leeyihin halib carruurta. Marka waxaan is leeyahay dad kalaa ka dambeeyo, dadka kale hala raadsho, carruurta hala wareysto intaysan dilkii wax lagu fududaanin. Dadka ka dambeeya, dad waaweynaa ka dambeeyo oo shirqoolkaas damacsanaa dadkaas intada dab.
Okay, insha Allah, waa fahnay su-aashaada. Waa fahnay su-aashaada, insha Allah.
Comment waa comment.
Wuxuu ku leeyahay arrintaas waa iska maaragtay arrin waa ka hadlay. Guddoomiye wuxuu yidhi wixii garsoorka iyo xukunka buu yidhi, annagu waxa weeye arrinkaas waxaanu ku ognahay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda waanu ku kalsoonnahay. Arrinkan arrino ka waaweyn bay xalliyeen. Dadka reer Puntland iyo waxa weeye ummadda ku nool geyigan barina waa ay ku kalsoon yihiin cadaaladda inay insha Allah ay heli doonaan labada gabdhoodba. Haddana fursadda waxaan siinaa walaal kale khadka ku jira. Assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogta?
Waxaan Jarmalka.
Okay, Jarmalka. Maxaa su-aalo guddo magacaaga?
Magaciis?
Saadiq wey.
Maxaa su-aalo guddoomiyaha weydiinaysaa ama guddiga soo weydiinaysaa?
Waxaan weydiinaya waxay tahay gabadha dhibaatadu gaadhay iyo maaragtay labada gabdhood ee dhibaatadu gaadheen horta waa gabdho siman oo maaragtay isku si wax u gaadheen.
Si fiican.
Haddana waxa weeyaan waa ay u kala badan yihiin oo maaragtay mid bay dhibka u badan sii gaadhay. Aniga ahaan waxaan qabi lahaa haddii ma garanaysaa ay macquul tahay, waxaan qabi lahaa gabadhan dhibka badan uu soo gaadhay maaragtay ee social mediaha lasoo dhigay in xagga xaqa bal horay loogu yaro daro wax yar.
Waa garanay su-aasha, aad baa u mahadsan tahay. Guddoomiyaha kaaga jawaabaya insha Allah.
Xuquuqda xaqa iyo xaquuqdooda waa saan hore u sheegno, waxaa taas dhammaynahaya dowladda iyo garsoorka ma taqaannaa iyo wasaaradda cadaaladda. Midda annagana xilkana saaran bulsho ahaan oo aanu u istaagnay waxaa weeye dhibaatada soo gaadhay maxaan kala qaban karnaa labadan gabdhood. Foolxumadu adeer sal ma laha, waa yacni wixii ku dhacayna anigu nin ka warqabaanahay, si fiican uga warqaba labadoodaba. Yacni waxaa la moodaa way ka qarsoonayd ma ahine, yacni tan kalaaba dhibaatadu u sii badan tahay. Marka morally xagga ma taqaannaa xaggaas moralka waxaa suurtooda shaaciddaa la shaaciyey inay dhibaatadu saas, laakiin sideeda gabdhihii waa u siman yihiin problemkii. Waxaan u malaynayaa inaynu saasna wada aragnaa ficnaan lahayd oo gabdhihii aan kala saarsaarin.
Si fiican. Gabdhaha isku siha in loo arko weeye, because waa isla socdeen labada gabdhood.
Isku hal habeen baana dhibka loo wada geystay, isku meel baan loogu geystay.
Isku meel baa
Laba gabdhood oo markaa meel kasoo wada baxay ahayn, hal gaari baan lagu wada qaatay. Marka waa same. Annaguna guddi ahaan insha Allah xaqooda si siman baan insha Allah aan u gaarsiin doonaa wixii guddiga loo soo wakiisho insha Allahna. Hadda waxaan si toosa ula hadlaya walaalkay Galad. Halo, salaamu calaykum.
Galad xagee ka yimid?
Walaal, waxaad sheegtaa magacaaga iyo waddankaa joogta.
Magacayga waddankaa jooga Malay Abshir maxaa laga badiyaa, waxaan joogaa Malaysia.
Waddanka Malaysia, okay. Maxaa guddiga su-aalo soo weydiinaysaa insha Allah?
Guddiga waxaan weydiinayaa raggii gacanta ayaga ku hayo, waan lagu kalsoon yahay diinta Islaamka intaas in la waafajiya la rabaa raggaasi, ma garatay, oonan arrintaan dib usoo laaban.
Aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga waana soo gaaray, waana kaa qaadanay insha Allah.
Sida shacabka Soomaaliyeed
Dowladdana waan kala hadli doonaa, u sheegi doonaa.
Insha Allah. Arrinkaasna waa live bay madaxdu hadda live bay noo daawanaysaa, wasiiraana daawanaya, madax baana daawanaysa, adduunka o dhan baana laka daawanaya. Dabcan fariintiinu si toosa u gaaraysaa madaxda iyagoo si live ah ugu jira insha Allah. Insha Allah waxaan weydiinaya walaalka magacii waddankaa joogta.
Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Waa ku maqalnaa walaal. Su-aasha maxaa guddoomiyaha weydiinaysaa walaal?
Xagee ka yimid?
Waxaan doonayaa inaan talo ku biiriyo talo.
Horta magacaagii waddankaa joogtid noogu celi walaal.
Magacayga waxaa la Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
Waddankee soo hadlaysaa? Sweden, okay. Maxaa guddoomiye Dhagacadde weydiinaysaa?
Gudoomiyaha waxaan weydiinayaa, waxaa gacanta ku haysaa waxa weeye waa mas-uuliyad qof dhibaataysan, mas-uuliyaddii weeye. Mas-uuliyadda cid kasta yani Allah subxaana watacaala ayaa cid laga baqo, Allah subxaana watacaala baa ugu mudan. Waxaan leeyahay sida ugu fiican ee sharciga Islaamku qabo inkon cidda ugu fiican ee sharciga Islaamku qabo nimankaa lagu qaado.
Aad baa umahadsan tahay, fikirkaaga waana soo gaaray. Insha Allah biidnillahi tacaala. Waxa weeye Sacdiyo walaal, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogta. Meega fur, taabo meesha meega korka dhinaca kale xagga geeska codka saa maqan ku celiyo. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga iyo waddankaa joogta walaal.
Magacayga waa Sacdiye Cabd.
Waa garta, waddankee ka soo hadlaysaa?
Halo.
Waddankee ka soo hadlaysaa walaal?
Malaysia.
Okay, Malaysia. Maxaa guddoomiye Dhagacadda weydiinaysaa?
Waxaan guddoomiye Dhagacadda weydiinayaa iyo shiiqyada Soomaaliyeed ee muslimiinta, waxaan ka codsanayaa gabadha Soomaaliyeed ee waxaan ka soo hadlayaa Malaysia.
Waa garta. Waxaad noo sheeg.
Meel kasta jooga xaq baa laga galay tan, laakiin way ka duwan tahay. Waxaan ka codsanayaa guddoomiye Dhagac nin hab qabiil ee diinta Islaamka lagu qaado, gabadhaasna xaqeeda loo dhiciyo.
Aad baa umahadsan tahay walaasha, insha Allah biidnillahi tacaala.
Waanu ka jawaabnay, hore baan u sheegnay.
Horaan uga jawaabnay. Daawadayaashan waxaan ka codsanaynaa su-aalihii hore ee su-aalo ka duwan inay guddida soo weydiiyaan insha Allah biidnillahi tacaala. Halo, salaamu calaykum. Aad baa u fiicanna walaal, soo dhawow. Guddoomiye Dhagacadde baa jooga oo aad taqaaniin kulligiin oo caanka ah geyga Soomaaliyeed. Waa mu'asaska ama as-aasaha ama aabbaha jaamacadda caafimaadka ee gobolka Mudug ugu weyn, isla markaasna gacanta ku haya dad badan oo bukaan ah, ka dhisay gobolka Mudug dhakhtarka ugu weyn ama cusbitaalka ugu weyn oo dhowr dabaq ah, islamarkaana masaaxo aada u weyn ku fadhiya. Dhakhtarkaas Dhagacadde oo looga yimaado dhammaan waxa weeye Soomaaliya oo dhan, ayna joogaan dhakhaatiir caddaan iyo carab iyo cajab isugu jira. Sidaa awgeed waxaan insha Allah biidnillahi tacaala idiin sheegaya inuu isagu dhakhtarka gacanta ku hayo ee labada gabdhoodba ee caafimaadkooduna aada u fiican yahay. Marka insha Allah wixii su-aalahay hadda ku saabsan samatabixintooda insha Allah idinka dhaawalaan adoo ku bilaabaya magacaagii waddankaa joogta.
Walaal, magacaygu waa Cabdiqaasin, waxaa joogaa Cape Town, Koonfur Africa. Intaas laga wada xumaadana de Soomaaliya dhan la socota arrin badan kufsiyaasha kale runtii.
Waa gartay walaal.
Marka waxaan weydiiyey walaal, kufsiga saas u dhacay oo gabdhaha yaryarka oo saqiirada kusoo laalaabtay isbuucyaasha isku xiga, oo ay dhaheen gabarna 2 isbuuc isku xigtaa la kufsaday, nimankii kufsaday Mudug bay joogaan, waa gobolka Mudug, waa maamulka Puntland baa gacanta ku haya. Arrintaas ma waxay xambaarsan tahay arrin faquuq iyo qabiil ku salaysan oo jinsi nacayb ku salaysan, oo qabiil dad meesha masaakiin ah oo ku dhibaataysan weeye dadkaani, mase waa arrin Galdogob oo dhanba sida ka ah oo kufsiyaal noocaas ay markasta ka dhacaan baa? Su-aashaas haddaa wax nagala socodsiin karto dadka Soomaaliyeed ay bixin kartid.
Okay, guddoomiyaha kaaga jawaabay.
Walaale, problemku ma ahayn yani dad gooniya, wax gooniya loo yeelahayay oo dadka dhibaatadan soo wada gaadhay iyo qolada yani dhibaatada keentay waxaa weeye isku reer weeye.
Hay, adigu qof kasta ka qabo guddoomiye.
Haddii saas hataa loo dhigo qabiil qabiil wax looga hadlo, problemkanu ma ahayn problem la bartamaysanahayo dad khaasa ama ka dhacay. Dhalinyaradan hadda adduunkan meel kastoo ay joogaan, meel kastoo aad joogtiin, waad ogtihiin waxyaalahaas inay ka dhacaan. Qoladaana waxay ka fiirsadaan sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxyaalaha ay soo suubiyeen, halkaasay ka barteen, halkaasay ka yani traininga ka qaataan. Marka waxaanu ma ahayn wax yani dad gooniya loogu yani loola jeeday baan hubaa. Wax saas u dhacana maalin kasta ma ahayn, laakiin wax dhaca wey sida adduunka caalamku ka dhacay, saas u dhacaya.
Waa wax caalamka o dhan ka
Annagu dad muslimaynu nahay, waa in laga taxadaraa, waa in yani dadkii waxaan geystayna mudankooda la mariyaa.
dhaca. Sidoo kale waxaan ana ku darsanayaa, walaalkii wixii waxbaa la faquuqay, wax meeshaan faquuqa ma jira. Markaynu jifi waxaan idhaahnona waxa weeye hal qoys unbaa dhibku waxa weeye soo gaaray ee isla dhexdooda ah. Sidaa awgeedna inagu waxaynu maanta ka hadlaynaa waa arrinkaa isagu ah inaynu maaragtay gurmad iyo gabdhahaas mustaqbalkooda iyo sidaynu u qaadi lahayn iyo sidii walaalaha Soomaalida u kacay ee iyagu shanta qaaradood uga kacay ee ay u helaan guddi ay kala xisaabtamaan arrinkaa, isla markaasna ay guddida la soo xariiraan, ay guddida markasta waxa weye wixii ra'yi guddida ay waxa weye si ula shaqayso jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku howlan arrinkaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta.
Shuqulkii maaha. Waxaan ku darhayaa walaalkay Sheekh Makaawi, waxaan ku darhayaa isagu waa fayeenkayagii. Anigu waad ogtihiinoo wakti badan saas uma hayo. Waxaan rajaynhayaa inaad isaga la soo xariidhin, isagaa wax kasta wuu ogyahay. Wakti badan buu siiyey, wakti badan buu siiyaa. 3 beri buu hadda halkaan joogaa iyo ka badanba wuxuuna u marka anigu inaan caafimaadkooda iyo la socdo, hadhowna aanu meel wax isla dhigno sidii aanu waxaanu ka yeeli lahayn ama si wax loogu qaybin lahaa maahine, iyo caafimaadkooda iyo daryeel wax kale oo aanu ka hay aanu wax ka qaban karna ma jiro. Inta kale waxay khusaysaa exclusively dowladda. Dowladduna waa u soo gurmatay, waa u timid, wayna ballan qaaday inay mataqaana ku habboonayd oo cadaalad ku samaysan inay ma taqaannaa ka qaadaan.
Aad baa u mahadsantahay guddoomiye. Insha Allah fursad baan siinaynaa daawadaha kale ee khadka ku jira. Insha Allah waxaad noo sheegtaa ee daawade ka qabo walaal insha Allah. Walaal, asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam, sheekh salaam. Adiga
Waa kaa qaadna walaal, magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal.
waxaan magacayga waa Shidano Maxamed Cali. Kala soo war Canada.
Okay, Canada ka soo hadlaysaa. Magacaaga, waddankee joogtaa? Canada. Magacaagana?
Caasimadda Canada.
Magacaaga.
Magacaygana waa Shidano Maxamed Cali.
Okay, sidana guddoomiyaha si live u daawanaysaa. Shanta qaaradood oo dhanna waxa weeye walaalo badan baa kaa dhegeysa, iyaguna si live kuula daawanaya Dr. Dhagacadde. Maxaa
Su'aal ma qabay, waxaa qabaa aniga oo ra'yigayga yahay in wiilashii gabdhaha saa yeelay in shareecada islaamka la waafajiyo, idana garabkiina Ilaah u galo.
Waa mahadsan tahay.
waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay. Kale ayaan insha Allah siinaynaa sidoo kale.
Insha Allah biidni illahi tacaala. Daawadahaas ka qabo, samcaddana u fur. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaadna walaal, magacaaga iyo waddankaa joogtid walaal.
Walaal, Cabdimaaligaa la yidhahda, waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Arrintan gabdhaha ku dhacday arrin aad u foolxun waaye, dhammaan Soomaali o dhan oo aan ka wada xumaana, ma garata?
Waa gartay walaal.
Marka gabdhaha waxaan rajeynayaa inay cadaalad helaan. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma laga yaabaa cadaalad ay ku wada qancaan labadaas gabdhood inay helaan, maadaama warar soo baxay ay sheegayaan labada gabdhood midda bulshada lasoo dhiga maahane midda kale in isbuuc ka hor sidaas oo kale faraxumeyn loo geystay arrintaas?
Okay, guddoomiyaha kaaga jawaabaya insha Allah.
Horey baan u sheegnay walaal, annaga way noo sugan yihiin. Dhibaatada gabdhaha way soo wada gaadhay, waa la gabdhadoo saaxiibo isla socday, isku meel baa lagu faraxumeeyey. Annagu waxaan doonaynaana inaan anagu u horseedin bulshadeenna oo sidaas ugu soo gurmatay jid khalada oo aanu gabdhihii kala dooranno oo si aan cadaalad ahayn wax ugu qaybino. Ra'yigiina ka dhiibta haddaad waxaad qabtiin, laakiin annaga ra'yigu waa naga go-an yahay inaad haddayna idinku naga bedelayn inay wax kasta oo na soo gaara gabdhahaas loo kala qaybiyo.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku xiga insha Allah ayaan fursad siinaynaa. Insha Allah waxaad noo sheegaysaa daawada ee ka qabo. Okay, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga iyo waddankaa ka soo hadlaysa?
Walaal, waa Niciimo Maxamed Jaamac, waxaan dhaan gaar ahaan Janeef.
Janeefa ka soo hadlaysaa?
Haa.
Okay walaal, maxaad weydiinaysaa Doctor Dhagacadde?
Walaalkay Ilaahay hayna xafida, Ilaahayna hayna cafiyo. Walaalkay, waxaan rabaa gabdhuhu waa labo, waxaan ka maqlaa Ilaahay kheyr siiye hooyada kaleeto. Marka niyow dhibkii hore oo dhacay 2 beri ka hor gabadhaas intaan gabdhaha la kufsanin gabadha ku dhacay may garata saa aniga aan ka maqlay.
Ma garan.
Waxay tiri insha Allah ku jar gabadhaas khayr Allah siiyo. Waxay tiri waxaan maqlay gabadha kufsigan waxa ugu horreeyay kufsi hore guddoomiye ee gabadha labaad Ridwaana gabadha kale. Marka arrinkaas bay ku weydiisay, ma jiraa mise ma jiro?
Arrinkaas waa jiraa, saasayna u dhacday wakti 2 toddobaad ka horreeya waktigaas bay dhacday. Sidaas hadda goortii ay soo baxday oo la ogaaday inay iyadana sidaas la yeelay, gabadhii kalena hadashay, iyadiina markaasay soo baxday.
Daawadayaal, insha Allah biidni illaahi tacaala, waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha inta nala soo xiriirisay. Waktigeeni waxaa nooga haray insha Allah rubuc daqiiqa nooga haray. Intaas insha Allah biidni illahi tacaala waxaan ka codsanaynaa dadweynaha su'aalaha waxa weeye ay insha Allah rabaan inay weydiiyaan ama waxay rabaan inay ogaadaan, isla markaana wixii fikir ah oo ay guddiga kusoo kordhin karaan inuu soo sheegaan, iyadoo waqtigu nagu yeeryahay insha Allah biidni illahi tacaala. Soo daa insha Allah taala.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo waddankaa joogta?
Waxaan wadanka Sweden, gaar ahaan Stockholm. Waan daawanaya programka, waan idila socdaa.
Okay walaal, magaca waad noo sheegtay, maxaa tale oo ku tarsanaysaa ama su-aalaad weydiinaysaa guddida insha Allah?
Maxaan ku rahdaa uga qaadeen ballanta ay uga qaadeen dawladda, ay mas-uuliyadda uga qaadeen u oofiyaan, sida reerkaas masaakiinta ay xaqooda ku heli lahaayeen ee gabadha miskiinta xaqeeda lagu duusiina inay ku hadlaan oo ay maxaan ku rahdaa xaqeeda u dhiciyaan gabadha miskiinada ah sida shareecada islaamka ay
Halo.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ma ismaqlaya horta?
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, hadal.
Sida shareecada islaamku ay dhigaysay reerkaasi
Walaale.
Shareecada islaamka u hoos joogaan ay ugu qanacsan in
Insha Allah aad waa ku maqalnaa insha Allah.
Walaale, horey baanu u sheegnay, u tilmaanay Inayan ahayn wax guddiga khuseeya. Ra'yigaas xukunka ama lagu qaadahayo ama sidii cadaalad loo yani loo iyo mataqaana wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda mataqaana haweenka oo u taagan problemkaas siday wax uga qaban lahaayeen sida ugu wanaagsan.
Insha Allah biidnillahi tacaala, daawadayaal, waxaan idiin sheegaynaa horta anagoo ka guddo ahaan markaan anagu si fiican idinku warrano, hawshaani waa hawl maanta waad wada ogtihiin oo Soomaali oo dhan ay isha ku hayso. Waa hawl yacni waxa weeye caalamka oo dhan haddeer intii u dambeysay ee waxa weye social mediaha ay u caanbaxay, social media soo caanbaxay. Waa arrin ku cusub, waa arrin aan weye inuu waxa weye arrinkaas uu soo laalaabto. Dabcan Puntland waad la socotaa nin hawshaan ilaa madaxweynaha, ilaa garsoorka, ilaa wasaaradda cadaaladda, dadweynaha, ururada samafalayaasha, ururada dawliga ah iyo kuwa waxa weeye maxaa maxalliga ah, intuba waxa weeye waxa ay isha ku wada hayaan ama ay u wada howlan yihiin sidii ay gabdhahaasi cadaalad ku heli lahaayeen. Horta annaga nagu halleeya, meel kasta yaa jooga bay leedahay. Waxa weeye anagu dad walaalihiina ah baa nahay, kulligeenna waxa weeye Soomaali baynu wadanahay. Waxa weeye insha Allah biidnillahi tacaala dad waxaa jooga mas-uuliyiina, dad waxaa jooga maaragtay ummadda iyo dadkiiyo ummadda iyo masiirka Soomaalida dhan lagu aamini karo, horeyna loogu aaminay. Sidoo kale garsoor cadaalad ah baa ka jira Puntland, garsoorkaas oo arrimahan arrimo ka daran ee hore usoo xalliyey. Marka walaalo fara badan oo Soomaaliyeed oo leh meeshaas cadaalad ku heli maayaane hala keeno gabdhaha la soo qaado oo hala keeno meel kale, waxaan u sheegaynaa arrinkaasi waxba kama jiraan weeye. Arrinkaasina waxay noqonaysaa arrin gafa ood walaalihiin iyo garsoorkiina iyo walaalihiina kale ee gobollada kale ku nool aad maaragtay aada ugu gafaysaan. Arrinkan waxa weeye si cadaalad iyo sinaan lagu insha Allah biidnillahi tacaala u dhici doonaa. Taasna waxaa qaabilsan oo arrinkaas aan insha Allah biidnillahi tacaala aanu kulligeena isha ku wada haynayna waa garsoorka iyo cadaaladda iyo waxa weeye wasaaradaha ee waxa weeye wasaaradda haweenka ee waxa weeye xuquuqda ee gabadhatan markii ay dhibku ku dhacayba ay waxa weye wasaaradda ugu timi cisbitaalka Dhagacadde oo dhakhtar Dhagacaddo hadda dhinacayga fadhiyana ay toos u qaabileen.
haweenka,
Wasaaradda haweenka ee Puntland maaha wasaarad yacni ka hurda arrina kan. Waxaa loo aas-aasay ama wasaaraddan loo sameeyey ayaa waxay ka mid tahay inay xaqa haweenka iyo xuquuqdooda iyo mansabyada ay inay wasaaraddu u dhiciso. Arrinkeedana waxa weeye aad iyo aad bay wasaaraddu uga shaqaynaysaa. Marka nagu kalsoonaada, nagu kalsoonaada, nagu kalsoonaada insha Allah biidnillahi tacaala. Dad waxgarad ah ee cadaalad yaqaan, ee maaragtay xushmo yaqaan, insaaniyadda yaqaan, ee qofka qaldanna iska qaban kara, qofkii maaragtay waxa weeye ii sheege muxuu ahay lagu qaldamana ee qaladkiisa waxa weeye usoo dhicin kara ama xaqiisa usoo dhicin kara baanu insha Allah nahay. Ma ahin dad maaragtay waxa weeye iska sida maa dadka qaybta walaala ay maqaalla ay soo qoraayeen iyo warbaahinada qaybtood waxyaalaha ay qorayaan, xaafadda qaybtooda ay sheegi kartay inay gabdhuhu meesha ay joogaan cadaadis lagu hayo ama maaragtay cunsuriyad qabiil lagu hayo ama wax kale lagu hayo. Waxaas waa waxba kama jiraan. Cid cadaadis ku haysaa ma jirto, cid cunsuriyad ku haysaana ma jirto, cid xaqooda duutin ka dhaana ma jirto. Waxa weeye sa ay xor u yihiin oo iyagoo waxa weeye warbaahinta iyo meel kastaba arrinkooda uga hadlay ay haddana ay magaalada u joogaan, ay noola joogaan baa waxa weeye ka dhaba. Cid baan waxba yeeli karin, cid baan waxba dhibaato u geysan karin. Xaqoodana waxa weeye shareecadda horteeda ayay ku qaadanayaan, afkooday ku qaadanayaan iyagoo taagan meel kastaba insha Allah biidnillahi tacaala ay waxa weye u taagnaan doonaan. Garsoorka iyo cadaaladda iyo wasaaradda haweenkuna intaba waxa weeye way ka go-an tahay arrinkaasi. Marka waxaan idinka qancinayaa oo billah calaykum idinka qancinayaa inaad ku kalsoonaataan meesha tan aanu joogno iyo gabdhaha aanu gacanta ku hayno iyo qadiyadeeda iyo arrimaha dadkan ku jira, shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ku jirta, inaad ku kalsoonaataan. Aad baan u mahadsan yihiin dhammaan daawadayaasha inta khadka ku jirta, intaan khadka u gelin doonta. Guddiguna wuxuu yeelan doonaa insha Allah saan oo kale mar kastaba ee maaragtay fikir ka qaadasho ama waxa weeye wada xiriir dawliya oo insha Allah idinka idinla soo xiriiro. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka jira shanta qaaradood ama intana dhegaysanaysa aanu u sheegaynaa waxaa loo sameeyey akoonno wixii jaaliyadahaasi ay soo ururiyeen ee guddoomiye Dhagacadde akoonnadaas uu gacanta ku hayo in waxa weeye loogu soo shubo isla markaas.
Insha Allah billahi tacaala waxaanu sheegi doonaa jaaliyad kasta iyo guddoomiyaheeda iyo wixii uu soo gaarsiiyey guddida. Anigu afhayeenka guddiga, insha Allah, kana tirsan guddiga, waxaan diyaar u ahay inaan dhammaan social mediada iyo telefishinadaba aan usoo gudbiyo jaaliyad kasta iyo maaragtay urur kasta iyo tiim kasta oo isxilqaamaba wixii ay soo diraan, inaan insha Allah biidnillahi tacaala aanu maaragtay magacooda iyo qiimahay soo direen iyo waddankay ka soo direen inay guddida soo gaadhay. Insha Allah guddiguna marka ay sheegayaan lacagtaas soo gaadhay, waxaa garab taagnaan doona maamooyinkii dhibanayaasha oo si toosa iyaguna u ogaana intii ay soo gudbeen. Teeda kale, waxaan u sheegaynaa ururada samafalayaasha iyagu gacanta waxa weeye ku haya dhaqaalayaasha qaybtood ama maaragtay waxyaalo loo soo wakiishay ay jiraaniin, in iyaguna si toosa guddida ula soo xiriiraan oo ay guddida arrinkaa kala hadlaan, insha Allah biidnillahi tacaalaana. Qof kastoo mas-uul ah iyo qof kastoo waxa weye wasiir ah iyo nin kastoo madaxa iyo arrinkaas labadii gabdhood iyo faamiladoodii iyo arrintoodaba uu gacanta ku hayo Doctor Dhagacadde oon idiin sheegay ah mas-uul ummadda Soomaalida o dhan ay wada taqaan, isla markaasna ah waxa weeye maamulaha guud ee Jaamacadda Caafimaadka Gobolka Mudug, ahna mulkiilaha dhakhtarka ama cusbitaalka. Insha Allah tacaala wixii faahfaahin ah iyo wixii wada xiriira iyo wixii wada socdaaba waxa weye insha Allah biidnillahi tacaala waa idinla soo xiriiri doonaa. Si toosaana insha Allah guddida ila soo xiriiri doontaanin. Haddana insha Allah waxaan idin leenahay aad baa umahadsantihiin dhammaan inta khadka ku jirta iyo inta
Mahadsantihiin.
Insha Allah guddoomiyaha kelmadda ugu dambaysa insha Allah maxaa ugu dardaarmaysa?
Wax kaloo aan idiin sheegahaya male. Waxaad ogaatiin inaan idiin sheego guddigayagu inuu ka shaqaynahayo in ay gabdhahaanu ay mataqaanaa gargaar helaan, mid caafimaad, mid mataqaanaa iyo dowladdana inaan kala kaashano inay cadaalad helaan. Laakiin midda cadaaladda ah waa wax shuqul dowladda saaran, annagana kama hadli karo. Waxaa weeye wax khuseeya exclusively dowladda, garsoorka, wasaaradda caafimaad, wasaaradda xuquuqda insaanka iyo cadaaladda iyo midka wasaaradda haweenka oo horeyba ayagu mataqaana u yimid, gabdhihii la hadlay, arkay, ina una gurmaday hadda inay mataqaanaa cadaalad helaan gabdhahaas oo si xaqa sida sharcigeena u dhigahayo.
Dhammaan daawadayaal, aad baa idin salaamaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waa anigu ah walaalkii Shamsudiin Makaawi, islamarkaasna ka tirsan guddiga waxa weeye xaq u raadinta ama insha Allah waxa weeye gurmadka ee gabdhaha walaalaheena ee maaragtay dhibaataysan, ee Dhakhtar Dhagacadde oo waqtigiisa qaaligaana siiyey, isagoo dad badan ee cusbitaalka waxa weeye ay ku sugayaan, isagoo howlo badan u taal, isagoo rag badan oo siyaasiyiin ay banaanka ku sugayaan, time ina siiyey oo waqtigaas intaa waxa weeye dhakhtarkuna aad ugu mahadsan yahay. Walaalaha kalena waxaan u sheegayaa oo ugu soo celcelinayaa inay la soo xiriiraan guddida. Cid kasta oo jaaliyad dalka dibadiisa oo waxa weeye samafal ka shaqaynaysa ama arrinkaa gabadhaa ka shaqaynaysa, haddii aysan guddida calaaqaad la lahayn ama aysan guddida la soo hadlayn, waxaan u malaynaya haddayna iska yihiin dad iyagu waxa weeye hawshooda gaar ahaan isaga wata ee aan ahayn dad waxa weeye la shaqaynaya ama maaragtay ka warhaya xogta dhabta ama gabdhaha meeshay ku sugiin ama cidda gacanta ku haysaba. Waxaan ka codsanaya marka guddoomiyayaasha iyo dadka jaaliyadaha haysta ee dalka dibaddiisa inay guddida la soo xiriiraan mar kastana insha Allah billahi tacaala ay nala socodsiiyaan xaalkooda, annana aan la socodsiino xaalkooda insha Allah gabdhaha aanu gacanta ku hayno. Aad baad noo mahadsantiin daawadayaal. Waa anigoo walaalkiin Shamsudiin Makaawi. Assalaamu calaykum.
Saan hore idinku sheegay, Makaawi waay.
Aad mahadsan yihiin daawadayaashu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.